Waxaan ka rabaa dowladda federaaliga, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo federaaliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasii kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka haddaa wadanta ugu horreynba si aan ula socota update subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa muuqaalkan isaga ah inaan laba qodob uga hadlo. Qodob koowaad, xaaladii ugu dambeysay walaalkeen alfanaan Cawaale Aadan oo maalmihii ugu dambeysay xanuunsanaa iyo weliba arrimo badan, pressure iyo xanuun hayay dartiis isbitaal loo dhigay. Qodobka labaad, aaba Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacday dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, isla markaasina qof kasto dhacdadaas ay ku dhacday xitaa oo ku siga karo in uu nolosha uu ka tanaasulo, maadaama aad dareemi kartid xaaskaaga hortaa lagu kufsada xanuunka ay leedahay. Waxaa ka bilaabaya Cawaale Aadan. Ka hor intaa Cawaale Aadan ka hadlin, waxaa idinka raaligelinaya muuqaalkan daraad Cawaale Aadan uga hadlayay inaan soo dhexgeliyey muuqaal aan anigu isdhehaynin dhexgeliyo, micnaha editka ku qalday muuqaalkaasi oo soo duubay wariye Maxamed Cabduule Tooxo oo inta badan qaladaadkiisa ay badan yihiin. Marka waa idinka raaligelinayaa, muuqaalkaasi ma doonin inaan soo dhexgeliyo, laakiin editorka awgeed ayaa soo dhexgeliyey. Marka waa qalday, video kala soo geli rabay ma ogyanba. Waxaa arkay muuqaalka asagoo yaalo almost 5 hours iyo muuqaalkan ku dhex jira, dadkii kumaad soo qorayaan war ninka xagee u wada. Marka cafwan, waa idinka raaligelinayaa. Okay guys, Cawaale Aadan xaaladiisa ugu dambeysay. Cawaale Aadan weli waa xanuunsanaya, xaaladiisa caafimaad sida lasoo sheegayo waa laga deerinayaa. Waa bilaadam dabcan, Cawaale waa iska xanuunsan yahay. Sidoo kale dhalashada Canada in laga laabta magaalada ku jirta, taasna waxaa leeyahay xanuunka qeybay ka tahay, maadaama aad dareemi kartid qof dhan oo dhalashadii laga laabtay xanuunka iyo weliba dhibaatada ay leedahay. Marka dhalashada laga soo tago, xitaa xaaskiisa waa maqlayay, dhankeedana arrimo pressure ugu imaanayo adi. Anyway, Ilaahay ha caafiyo Cawaale. Waa nin legend ah, waa nin micnaha markii la dhaho fanaaniinta Soomaalida number 1 ama number 2 ama number 3 meelaha soo gelayo, micnaha markii legendska laga hadlo. Marka maanta waa xanuun Cawaale xanuunkiisa in micnaha dad badan oo fanaaniina magaalada joogo ayagoo kula sugan inay buuqa waayaan, isla markaasina ay caawin waayaan. Sidoo kale arrinta dhalashada Canada laga laabtay maalmaha dhalis ku jirta, arrintaas waa arrin xaqiiqa ah. Taasna waxay u baahan tahay lawyer. Dabcan Soomaali badanaa Canada ku nool, aqoon-yahano ah, looyariin ah, dad oo micnaha maxkamadda ka doodi kara. Marka ninkaa loo soo celiyo dhalashadiisa, dabcan wadan dhalasho kaala laabanayo umaleyn maayo waxa aad sameysay inay yihiin micnaha wax yar. Marka waxaa jeclaan lahaa in dhalashadiisa dib lagu soo celiyo, micnaha oo lagala hadlo dowladda Canada si dhalashadiisa uu helo dhalasho. Marka waxaa ka daran caafimaadka, maadaama everything wax kasta caafimaadka ay asaas u yihiin. Marka Cawaale insha Allah caafimaad u rajeynayaa, dhalashada Canada ee laga laabtan waxaa u rajeynayaa in uu dib u heli doono. Okay, markii aan ka imaado Cawaale, aabba Soomaaliyeed lagu magacaabo Cabaas Cabdi Aadan ayaa waxaa ku dhacay dhacdo xanuun badan. Haddaba adiga daawanayo, maxaa dareemi lahayd xaaskaaga oo la kufsaday haddaa aragto? Soo xanuun maaha? Haddaba aabbahan xaaskiisii ayaa la kufsaday. Marka waad dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay xaaska adiga aa qabtay oo la kufsaday, isla markaasina cadaalad weliba aa sii heli laada, ogtahana raggii kufsaday magaalada ay joogaan, magaaladii kula sugayeen Muqdisho ka dhacday, welina cadaalad waa heli lahay. Marka muuqaalka aabbaha Soomaaliyeed bay la daawada.
Waxaan ka rabaa dowladda federaaliga, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo federaaliga ah, waxaan ka codsanaa gabadhan oo masaakiinta ah oo raalliyadayda ah, waa inaa aniga ka helaa cadaalad. Walaalkeyga macaanayo oo ahlu diinka ah, Xamse Cabdi Barre, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan kaa rabaa inaa adiga cadaalad gabadhan u raadiso, waa inaa cadaalad u raadiso raallidayda. Aniga walaalow, cadaalad walaalow, gabadhan cadaaladeeda haddii saan ku dhinto Soomaaliya meel la istaaga ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga uma oynayo cabsi bini aadan, uma oynayo aniga raallidayda cadaaladeeda u oynayo. Ani maanta sacdaan waxaan idinka codsanayaa taliyaha booliska Xijaar, taliyaha oo laamaha booliska Yaasiin Ganey, walaalkay macaanay, walaalkeyga oo Garasbaaley, Walaalkay taliya Ruwac, kheyr Allah ku siiyo, jannadan Allah kugu bishaareeyo. Waxaa iskay soo hiriiriyey walaalkay Cabdiasiis Garsoore, adeerkayga dhalay, oo taliyaha booliska oo maanta oo ku tirsan Afgooy yare, Afgooy wacdaan oo ku tirsan yahay. Markaasaa wacsaday, isigaa iskay soo hiriiriyey. Booliskii ma iga geedgalan, booliskii igama geedgalan, waa ii wada imaadeen, kheyr Allah siiyo. Haddana waxaa iiga karabaa cadaaladii, warqadiina waa tana oo isigu kufsiga uu geystay ninkan beelloo waaye. Warqadan Madiina waaye, waa tas cadaaladii, warqadda waa tas, been waaye mala dhihi karo. Ninkii farta Soomaaliya ilaaha bare waa arqisi karaa Aamino cadaaladeeda. Dowladaa taalla dalkan, dal dowladeed waaye. Ninkan waa boolis. Boqol Cumur Jallaataa la dhahaa wiilka. Haddii la soo qabo waayo Soomaaliyey, nin kastana saasaa loo dilaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, walaalkayga, annagaa dhiiggayga tahay. Xamse Cabdibare, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, walaalkay waay macaanay ahludiinka ah, dhibaatadaana i hortaalo. Taliyaha Xijaarow, kheyr Allah ku siiyo, waa dadaashay, booliskaadan waa dadaalaa, maasha Allah. Haween iyo maalan waa dadaalaa, haween iyo maalan waa soo taagan yihiin. Aamina dhimaastirkeeda, cadaaladeeda waa ina adag waa ka qabataa.
Dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ah waxaa laga dhaxlaa uqubo iyo weliba waxyaabo mucjiso ah, maadaama dalkeena kusoo badanayaan. Weli lama arkin qof loo qabtay, loo ciqaabay. Yacni haddii la arki lahaa qof dembigan galay oo inta la qabto sharciga la mariyo, waxaanoo kale way yaraa lahaayeen. Laakiin qofkii waxaan galay haddii lasoo qabtay berito qabiila lagu difaacaya, qabiila lagu sii daynaya. Marka haddana wixii meeshooda ayay haddana kasii soconayaan. Marka waxaa umaleysaa in waxaan weligood aysan dhammaan doonin inta cadaalad darrada ay jirto. Marka aabbahan bal si niyada ugu duceeya, insha Allah Ilaahay caafimaad taam ha siiyo hortooda isaga, maadaama pressure oo ka qaaday kiiskan. Sidoo kaleeto xaaskiisana caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, maadaama kufsigii ee dhaawac culus ee kala kulantay. Marka insha Allah halkaasaa doonaya inaan kaga baxo muuqaalada noocaan. Dhibaatooyinka sababta usoo qaatan waxay tahay in dalka dhibaatada ka socoto ee qarsoon in ay dadka la socdaan. Marka insha Allah aabahan Soomaaliyeed waxaa u rajeynaynaa inuu cadaalad heli doono, in xaaskiisa dadkii kufsada lasoo qaban doono, isla markaasina sharciga iyo weli wuxuu ka qabo la mari doono. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga.